Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantood. Caawa waxaan halkan ka sheegayaa oo aan hore weli loogu sheegin taariikhdii Allah u naxariistee marxuum abtigay Jenaraal Salaad Gabeyre Kediye. Taariikhdaasoo ah taariikh nololeedkii iyo horumarkii iyo waxyaabihii uu u qabta dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Salaad Gabeyre Kediye wuxuu ku dhashay magaalada Xaradheere, wuxuuna ku barbaaray magaalada Muqdisho. Aabihii waxaa la yiraahdaa Gabeyre Kediye Dhiblaawe, hooyadiina waxaa la yiraahdaa, Allah u naxariistee, Culuso Guutaale Maalin. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay, 14kii sarkaal ee ugu horreysay ee 1954tii la geeyey, tagay tababar military loogu diray dalka Talyaaniga. Waxaa ka mid ahaa raggii tababarka Talyaaniga ku jiray, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid iyo, Allah u naxariistee, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf. Rag badan oo kalea ku jiray uu ka mid ahaa isna Doonyaale. Markii ay dalka kusoo laabteen waxaa jirta waxyaabo badan uu qabtay. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha, waxaa ka mid ah dagaalkii Soomaaliya Etoobiya dhexmaray 64tii, markay dowladda Etoobiya naga qabsatay magaalada Togwajaale. Wuxuu ahaa habeen madow ninkii la kiciyey oo uu u yeeray Jenaraal Daauud Cabdulle Xirsi, uu yiri: "Salaad, aad dagaalka." Markiiba wuxuu aadaa, Allah u naxariistay, dagaalkii 64tii, wuxuuna ciidankii cadowgii kusoo duulay dalkeena 64tii oo qabsaday Togwajaale. Taariikhda ninkii garanayaa garanaya oo xilligaa jooga ama iskuulkii loogu dhigay. Markaan ka hadlay Togwajaale, waxa waa meeshii lagu dilay Maxamed Cabdulla Xalane asoo dabla ah, markuu calanka iska duubay ee nala ka qabsada dalkeenii. Ayuu Salaad Gabeyre Kediye wuxuu ka kiciyey dowladdii Etoobiya ee ay cadowga nala ahayd. Markii dowladdii Etoobiya uu ka kiciyey magaalada Muqdisho, markii uu yimidna waxaa la siiyey bilad geesinimo dagaalankii ugu dagaalama dalkeenii xorta ahaa ee nala ka qabsada uu ka kiciyey Amxaarada. Bilada geesinimona waxaa siiyey, Allah raxma, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo, Allah u naxariistee, Jenaraal Daawuud Cabdulle Xirsi oo ciidanka Soomaaliya, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa Jenaraal Daawuud Cabdulle Xirsi xilligaa. 64tii waxaa madaxweyne ahaa Aadan Cabdulle Cismaan oo ah gabadhan nila fadhiso, walaashay Muuna Salaad Gabeyre awowgeed, hooyadeed dhalay. Allah u naxariista Jenaraal Salaad Gabeyre xaaskiisa waxay ahayd Faadimo Cabdulle, Faadimo Aadan Cabdulle, Faadimo Aadan Cabdi ayay ahayd. Markaa intaa kusii wado, waxaa ka mid ah taariikh nololeedkii wuxuu ahaa Salaad Gabeyre Kediye. Horumarkii uu dalka u qabto waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa maskaxdii iyo ninkii dejiyey qidadii kacaankii 1969kii uu ku dhashay. Asaga ayaa dhaliyay kacaankii 69kii. Soomaaliya way og tahay, wax qarsoonna ma aha. Qofkii YouTube-ka galana haddaad garaacdaan brain architecture-ka Somali Revolution 1969, Salaad Gabeyre ayaa kasoo baxaya. Markii uu kacaanka dhaliyey, wuxuu u dhiibay tooradii markay dhalatay. Weliba wiigii ugu horreeyey waxaa taariikh ahaan la iigu sheegay in la filayay inuu asaga madaxweyne noqdo oo Xamar ay bandow gashay, laakiin wuxuu u dhiibay Maxamed Siyaad Barre. Sababuhu ugu dhiibana waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Sababuhu ugu dhiibay waxaa ka mid ahaa asagoo ahaa Maxamed Siyaad Barre ninkii ugu da'weynaa ciidamadii markaa, wuxuu kaluu ahaa taliyihii xoogga dalka Soomaaliya ee xilligaa jiray. Sidaa ayuu ugu dhiibay. Nasiib darro, kacaankii asaga uu dhaliyey, horumarkii dalka uu la doonayey iyo waxyaabihii uu doonayay, wuxuu ku noqday dhibanihii ugu horreeyey ee lagu dilo ee lagu xiro. Abtigay waxaa la dilay 1972dii bishii Luulyo. Waxaa lala dilay, Allah u naxariistee, Maxamed Caynaansho Guuleed, Jenaraal Maxamed Caynaansho Guuleed iyo Cornel Cabdulqaadir Dheel, ayagoo ahaa dad aan waxba geysan ee lagu dilay tuhun inqilaab ayaa lagu dilay. Dhibanayaashii markay haddii aan uga baxo taariikhdii abtigay iyo dilkiisii, wixii ka dambeeyey waxaa ka hadli doonta walaashii Muuna Salaad Gabeyre. Waxaan kaloo Soomaali u sheegayaa nabar weyn oo dadka garanayn, weligeyna markaan kama hadlin caawa ka hor. Waxaan aaminsanaa markaan yaraa aabbayaasha dhan in la xiro. Sababta igu kaliftana waxay ahayd, aniga aabbahay waa xirnaa, adeerkay waa xirnaa, abtigayga waa xirnaa, oo nin kasta oo guri leh oo wax ii ah oo aan xirnayn ma jirin. Waxaa xirnaa, ma sheegi karo.
Aabbahe Abtidoon Xalnaa xirnaa, adeerkay Cabdullaahi Shir Alqaytaa xirnaa, waxaa xirnaa abtigay Salaad Gabeere, waxaa xirnaa abtigay Xuseen Gabayro, nin yar ah, walaalkay Axmed Nuur Abtidoon oo wiil yar ah, hal sano ayuu guri ku xirnaa oo dowladda ay raadinaysay. Waxaan ka xasuustaa qof aan qaraabanahay oo aan la xirin, hal nin oo la dhihi jira, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdi Maxamed Siyaad. Asagana xisaabi xil male aan jirin ayaa lagu dilay 1980kii April, waxaana dilay Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu nahay dadkii dhibka uu ka soo gaaray kacaankii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii kacaanka. Marka intaa ayaan uga baxaya.